Warar naxdin leh ayaa laga soo warinayaa galbeedka gobolka City. Soomaalidii xaaladoodu halis ayay ku jirtaa. Militariga Itoobiya galbeedka City maxay ka wadaan? Maxayse ka damacsan yihiin? Beegsiga dadka galbeedka City ku nool Canfarta miyaa lagu raaligelinayaa? Warbixin gaar ayaa saaxiibayaal ku eegi doonaa xasuuqa ciidanka Itoobiya ay ka wadaan galbeedka gobolka City iyo xaaladda guud ee Soomaalida. Garbiciise, Canduufe iyo deegaano kale ayay dagaala ka socdaan. Xaaladda cabsi ayay maraysaa. Itoobiyana markan Soomaalida dhulkeeda ayay usoo tafaxiidanaysaa. Intaas ayaynu eegi doonaa. Cagjar oo uu ka aamusan yahay indhaha ayuu ka daawanaya. Haddaba halka muuqaalka TV wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan galbeedka gobolka City waxay si toos ah u bilaabeen beegsiga dadka Soomaalida, waxaana dhowrkii saace lasoo dhaafay ay hubka ka qaadeen dadkii hubaysnaa ee Soomaalida, waxayna qaar ka mid dadkaasi ay u dhaadhiciyeen xabsiga. Ciidanka militariga Itoobiya ayaana cabsi qaba in jabhadda hubaysan oo Soomaali ah ay deegaanka ka samaysmato, taas oo cashir u dhigi karta haddii jabhaddaas ay samaysanto. Faragelinta militariga Itoobiya ayaa sidoo kale qayb ka ah ee kilinka, waana arrin weyn oo soo socotay sanadihii lasoo dhaafay tan iyo markii xafiisku yimi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sida la wada ogyahay, dowladda Itoobiya ayaa faragelin sharci darraha ku samaysay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa ay dadku ka war heleen militariga ku hareereysan meel kasta oo muhiim ah, sida madaxtooyada, wasaaradda dowladda, qeybaheeda kala duwan ee wasaaradaha iyo goobaha dhaqaalaha ee ay dowlad deegaanku leedahay. Kadib waxaa gadooday shacabka deegaanka, waxaana uu militariga uga dilay shacab aan waxba galabsan oo ku sugnaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo ay dhaceen khasaare naf iyo maal isugu jira. Tani waxay sababtay kala shaki iyo sidoo kale isku dhacyo qowmiyadeed oo weyn oo ka curtay deegaanada Soomaalida. Haddaba maxaa ay ahayd siyaasadda uu ka lahaa Abiy Axmed faragelintan uu ku hayay ama faragelinta qaawan ee uu ku sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida? Dhowr qodob bay noqon kartaa. Sidaa waa siyaasadda guud oo ay dowladda Oromadu ka leedahay dhammaan deegaanada Itoobiya, balse laga bilaabay midda ay ugu jilicsan tahay oo ah tan Soomaalida. Bareer cad ayay waa ku salaysan tahay dhulballaarsi iyo ismuuji siyaasadeed oo ay doonayaan. Taluxumo ka dhacday Abiy Axmed
Dhacday ayaa qayb ka ah dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira Itoobiya,
taas oo cashir lama ilaabaan u noqotay Soomaalida oo ilaa iminka aysan fahmin qaabka siyaasadooda loo wajahayo. Siyaasadda ka baxsan Itoobiya oo waa dabada uu ka riixayo Abiy iyo shisheeyayaal kale, iyadoo micno looga dhigaya in reform lagu sameynayo ama isbeddel uu ka dhacayo Itoobiya, laguna riixayo in ay mar kale Jina ama Shiinuhu uu Afrika saldhig weyn ka sameysanayo. Haddaba maxaa la gudboon Soomaalida deegaankan ku nool? Waxaa la gudboon adduunka awood in ay ugu weyn tahay waa shacab. Waxa wada socda ee dunida ad arkaysaana waa awoodda shacabka danaha dalkiisa ka hormariya midda gaarka ah. Shacabka deegaanku waa ha u midoobaan danta dalka iyo sidoo kale ummadda. Taariikhda dib u milicsi, cid kasta oo Itoobiya xukun ka qabatay uma roonaan Soomaalida oo waa ay beegsatay. Ciidanka militariga ee galbeedka City la geeyey maxaa ayaa laga damacsan yahay ayaa sidoo kale leeyahay. Ciidanka Itoobiya ee galbeedka City la geeyey ma dalxiis bay u tageen mise in ay shaqo ka soo qabtaan? Muddo dhowr bilood ah ayay ciidamadan halkaas ku sugan yihiin oo ay joogaan, waxaana lasoo warinayaa in galbeedka gobolka City, gaar ahaan nawaaxiga halka la yidhaahdo Dabambar, ay sida ay sheegeen xilligii ay tageen magaalada Casbul, qorshu waxa uu ahaa in dib ay u celiyaan shacabkii argagixisada Canfarta ay soo barakiciyeen dhulkooda, islamarkaana Canfarta laga saaro dhulka galbeedka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax Canfar ah oo laga saaray dhul, waxaana la isku hor fadhiyaa gudaha deegaanka. Haddaba waa maxay sababta ay ciidanka u tageen galbeedka? Ma waxaa jira shaqo ay ka qabteen galbeedka oo ay dadku og yihiin, mise tahay in shirqool kale ay u socdaan inay u sameeyaan Soomaalida ku nool galbeedka gobolka City? Haddaba aragtiyo kala duwan ayay Soomaalidu ka qabaan. Adigu laftirkaaga wixii aragtiya oo aad ka qabto barnaamijkaas qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa saaxiibayaal. Waayahay, wararka kale ee Soomaalida ayaynu markan u weecan doonaa. Ee waxaa si toosa dalka kaga curtay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo lasoo warinayo in markanba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay ka bilaabatay qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dhibaatooyinka baasan ee ay Al-Shabaab ku hayaan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dhaca gobollada dhexe ee dalka. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay waa hadda ay tahay mid ciidamadu ay isku diyaarinayaan abaabul dagaal oo dhan, waxaana deegaanada Galmudug oo dhan ka socda abaabul weyn, iyadoo halkaasi uu gaaray taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo. Maalmaha soo socdana waxaa halkaas ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Isaga oo lasoo warinayo in si toos ah halkaas uu uga dhigan doono saldhig ballaaran oo uu kaga duulaamo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo xalay gaara ama shalay galab gaaray magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ayaa isla xalay kulan deg dega la yeeshay madaxweynaha ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana durbadiiba lasoo wariyey in kulankooda uu noqday mid ay isku afgarteen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb in lagu wareejiyo ammaankeeda ciidamada dowladda. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya abaabul iyo dhaqaaq ciidan oo lagu diyaar garoobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga sifeynaya dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Mudug iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa abaabulaya ciidamo dheeraada oo ay rabaan in dadka deegaanku ay qoraan. Dhinacyada ayaa sidoo kale abaabulaya waa xoogagan deegaanka ah ee loo diyaarinayay in ay ku biiraan gulufka maleeshiyada Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Xoogaga deegaanka oo ay ku jiraan xertii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe dalka ayaa Sabtidii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay duleedka magaalada Gurceel. Sidoo kale waxaa jira xer kale oo kuwa Ahlu Sunna ah oo iyana qayb ka ah xoogaga deegaanka oo lagu diyaariyey degmada Wisil si ay uga qayb qaataan howlgalka laga sameynayo koonfurta gobolka Mudug. Ilawareedyo ayaa sheegaya in odayaasha beelaha iyo maamulada degmooyinka Galmudug ay weli ka howlan yihiin qorista xoogaga deegaanka ee la doonayo in ay qayb ka qaataan howlgalka. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq aanu buurneyn ayaa laga soo warinayaa deegaanada Hirshabelle, inkastoo maamulada la sheegayo in ay ku howlan yihiin abaabul ciidamada dowladda ee ay ka qayb qaadanayaan gulufka ay tahay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin galbeedka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa la sheegay inay gaareen ciidamo dhowaan laga soo diray magaalada Muqdisho, ayna ku biirayaan howlgalka ay ciidamadu ka wadaan xadka labadaas gobol. Qorshaha ayaa ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sameynayaan in ay daanta galbeed ee labada gobol ee Hirshabelle ay ka xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ujeedkeedu waxuu yahay in marka hore ay cagta mariso Shabaabka Galmudug iyo Hirshabelle, marka xigtana ay ciidamada u dhaqaajiso deegaanada ay maleeshiyada Al-Shabaab kaga harsan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha waa dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu saldhig weyn ka samaysto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo la doonayo in madaxweynuhu fariisimihiisa uu ka hago dagaalada la doonayo in Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada halkaas ay ka maamulaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1dii bisha Janawari ku hanjabay in dowladdiisu ay muddo sanad ah dalka oo dhan kaga saari doonto maleeshiyada Al-Shabaab ee qeybo ka mid a gobollada dalka hadda ku harsan, waxaana qorshaha madaxweynuhu yahay in maalmaha soo aadan gacanta dowladdu ay soo gasho degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo Galmudug hadda ka tirsan, balse Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Guud ahaan saxbi, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.